Halkaan idinkala soo hadlayo maanta waa degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo.
Ceelwaaq Kenya iyo Ceelwaaq Soomaaliya waa laba degmo oo deris ah, xuduud u ah laba dal. Waa laba degmo oo isku magac ah, waxayna isu jiraan in ka yar 10 kiiloomitir. Waxaa ka jira labadan magaalo wada shaqayn heer sare ah. Warbixintayda waxa ay khusaysaa Ceelwaaq Soomaaliya. Waa magaalo qadiimi ah oo halbowle u ah Soomaaliya. Waxaa laga helayaa wax walba oo laga helo magaalo. Waxa ay leedahay garoon diyaaradeed. Waxa ay martigelisaa wufuud ka socota madaxda dowladda, waxaana ka jira maamul dowladeed. Ka maamul ahaan, waxa ay hoos tagtaa maamulka Jubbaland. Cimilo ahaan waa mid kulul, sanadooyin badan kama uusan da'in wax roob ah, mana maran webi iyo bad toona. Dalagga waxaa looga keenaa deegaano ka agdhow magaaladan. Wax tacab beeraha kama jiraan magaaladan, waa dhul adag dhagxaan ah. Kastoo aysan ka jirin tacab beero. Wafuud ka socota dowladda uu hogaaminayo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka, wasiiro ka socda Jubbaland iyo xildhibaano federaal ah ayaa ku sugan degmada. Waxa ay deeq raashin ah ay soo gaarsiiyeen maamulka iyo shacabka degmada Ceelwaaq. Waxaana deeqdan ka faa'iidaysatay in ka badan 600 oo qoys. Magaaladan waa xuduud, waxayna xuduud la tahay dalka Kenya. Xuduudda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya waxaa lagu arkaya ciidamo Soomaali iyo Kenyaan ah oo labaduba ilaashanaya xuduudahoodii. Adeeg walba waa ay leedahay magaaladan, sida waxbarashada, caafimaadka iyo isgaarsiinta. Inkastoo sanadooyin badan ay saameysay colaado, hadda xaaladeedu waa mid deggan oo ay la jaanqaadayso magaalooyinka kale ee ku yaala dalka.
Siid Cali Cabdi Maxamed, Goobjoog TV, degmada Ceelwaaq, gobolka Gedo.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.